Fahiima ilinta iyo murugta iyo fadeexada iyadaa isdhex dhigta.
Reer Muqdisho intay leeyihiin dhibaataana haysataa oo waddan baanu xoraysanaynaa, kuwa dulmiga aad ka gasheen waa hablaha wey.
Gabadhan kiiskeeda waxa gacanta ku hayay, Allaha u naxariistee, Generaal Farxaan Qaroole, oo colkii iyo duulaankii bahalnimada ahaa ee cawradeeda lagu soo qaaday ka celinaya ee uga bakaya. Markii Farxaan uu dhintay, waxa uu soo bilaabay inuu gabadhii mar labaad handado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalinta ay tana muuqaalka daawan doonto si aan ula socota updatekeena oo ah maalintii afar muuqaal wax walbo dhacaya ula socota. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaal ku baaho, isla markaasina ummaddan u gaaro. Jimco wanaagsan, maadaama ee maanta ay tahay maalin jimco ah, muslimiintana ay uga duwan tahay maalmaha kaleeto. Okay, muuqaalkan titlkiisa waxaan ka dhigayaa qof kasta gabar way la dhalatay. Qof kasta gabar way la dhalatay. Way dhici kartaa wiil aan gabar la dhalan, laakiin waa yartaa. Waxaa badan 90% wiil walbo gabar way la dhalatay. Haddaba ka waran walaashaa oo dhibaato ku dhacday, ma dhegeysan kartaa qof ku jeejeesaya?
Fahiima baraha bulshada waxay ku joogtay isqaawin iyo afxumo.
Shantaay oo aad wada garanaysaan ayaa wuxuu soo duuba muuqaal oo ku jeejeesayo dhibaatadii ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Fahiima ama Fahmo saa u taqaaniin. Dabcan maanta Fahmo ama Fahiima waxaa jira dad walaalaheed ah, wiilala la dhashtay. Wiilashaasi ma arki karaan walaashood oo lagu jeejeesayo. Qofka bilaadanka ama qofka islaamka markay dhibaato ku dhacdo, waxaa adiga qasab kuuga ah inaad u nasteexeyso oo aad dhahdo waxaan kugu dhacay waan ka xumahay. Laakiin qofkii oo dhibana ah, dhiban misne muuqaal kale haatan lasoo wadaba oo kii hore ka daran, ka waran adi hadaa ku jejeysa oo dhahdid adaa isku keenay dhibaatadan, adigaa geystay, adiga kuu taala, Ilaahay baa isku dirtay? No, qofka hadduu dhibano yahay u nasteexay, niyadda u deji. Shantaa inuu hadalkan ku hadlo maysan ahayn. Dad badan baa ka xumaaday, xitaa gabadha eheladeeda qaar kamid way ka xumaadeen. Maxaa yeelay gabadhan walaalkeed ma arki karo walaashiis oo lagu sii jeesjeesayo.
Fideogan aad baan uga naxay, sorry baan ku leeyahay walaashay Fahmo.
Inkastoo ay fiican tahay in ayada dhan faraha laga qaado, laga aamuso arrinteeda, maxaa yeelay haddii adina kasii hadashid waa sii bunbuunisay. Waxaa kasii daran laakiin inaad saa u hadashid oo aad gabadha maskiinta ah oo dhibanaha ah aada views ku raadisid. Shantayo waa qalad, qaladay kugu tahay. Maxaa yeelay gabadha dhibano waay. Qof dhibano ah ma xamili karo khaylo kaleeto. Oo maanta waxaa la leeyahay muuqaal kale ayuu dhagarqabihii xabaarka qabay uu soo wadaa.
Uu sida adag u galay ee uga bakaya. Markii Farxaan uu dhintay, waxa uu soo bilaabay inuu gabadhii mar labaad handado.
Ninkii markii hore muuqaal gabadha ka faafiyey wuxuu soo wadaa mid kale oo kii ka daran, kii hordhacu ahaano mid ka daranoo soo wadaa. Marka haddii gabadhan u nasteexey karin oo sida ummadda TikToka ee ugu nasteexeynaya adiga aad ugu nasteexey karin, niyahow faraha kala bax. Maxaa yeele diinta waa nasteexo. Diinta ma ku farayso qof dhibana ah inaad kusii dhaga hadasho. Bal muuqaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku hadlayo Shantaay oo gabadha dhibanaha ah kusii jeejeesayo bay la fiirsada.
Fahiima baraha bulshada waxay ku joogtay isqaawin iyo afxumo iyo hadallo anshaxa islaamka ka baxsan oo ay Soomaalidu wax diin iyo dhaqan iyo ayna u lahayn ayay baraha bulshada ku joogtay.
Hadda sida tanba uu hadlaya, maxaa isdhaantiin qofkii muuqaalka faafiyey? Marka waa adiga lehe gabadhan waxay ku joogtay baraha bulshada isqaabin. Ha miyaadan u ceeb qari karin maadaama maanta la ceebeeyey? Ya miyaadan u nasteexi karin, aad dhihi karin gabadhaas dhibkan baa loo geystay, gabdhaha kale ha taxadaraan? Taas gabdhaha kale xataa dhiirigelin u noqonay. Laakiin sidaan daawo caytintid oo gabadhii sidatan u jaftid, kuwa kalea waxaa laga yaabaa in dharka tuurtaanba.
Fahiima baraha bulshada waxay ku joogtay isqaawin iyo afxumo iyo hadallo anshaxa islaamka ka baxsan oo ay Soomaalidu wax diin iyo dhaqan iyo ayna u lahayn ayay baraha bulshada ku joogtay. Fahiima waxaan haynaa iyadoo rag ka ajaaniba dhahaysa sharmuut. Gabdhaha baraha bulshada isku qaawiya, maryaha xoortay, qaawnaashada ku faana ayay ahayd. Fahiima ii hartay fiicanay. Fahiima qofka Ilaahay xuskiisa ka jeesta, shaydaan baa Ilaahay la xiriiriya. Fahiima ilinta Iyo murugta iyo fadeexada iyadaa isdhex dhigtay.
Dabcan sida tan diiniyan maaha, nasteexana maaha, qofa u nasteexinaysidna mahee, waa aflagaado toos ah oo aad qof u geysanaysa. Shantayo runta wax ku sheegaa ladahay, because qofka waxaa waajiba sida reer TikTok. Fiir reer TikTok si hadlayaan, bal fiir gabadhaa sida niyadda ugu dejinayaan.
Walaashay, waxaa kugu dhaca aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin tolkaaga Habar Gidir ayaa dhibaatadan kuu geysatay, qof kale kugu geysatay, sababtoo ninkii magaaladaadii waxaas kugu sameeyey.
Fideogan aad baan uga naxay, sorry baan ku leeyahay walaashay Fahmo, hore u soco, Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan, hal qof noloshaada ha u joojinin, keep going baan ku leeyahay.
Reer Muqdisho intay leeyihiin dhibaataana haysata oo waddan baanu xoraysanaynaa, kuwa dulmiga aad ka gasheen waa hablaha weeye. Ka dulmiyey iyo ka aan xaqooda usoo dhicinba way siman yihiin.
Taas ayaa waxaa la dhihi karaa waa nasteexo, because the more uu qofka dhibana yahay, adiga waxaa laga baahayaa inaad qofkii niyadda u dejiso. Sidoo kaleeto waxaa lasoo sheegayaa ayada inay murugo dareemayso tan iyo geerida Farxaan Qaroole. Ninkiiba usoo hanjabay, because ninkaas wuxuu ka cabsanayay Farxaan Qaroole, Ilaahay u naxariistee, ayuu ka baqayay. Farxaan Qaroole waxa uu gacanta kula jiray kiiska oo gabadhan ayuu gacanta kula jiray, kiiska buuhaayey, balse markuu Farxaan Qaroole dhintay oo isagana ogaaday, gabadhii ayuu usoo hanjabaya. Waa kan beela fiirsada.
Gabadhan miskiinta ah maalin kasta maxaa loo wataa? Maalin kasta maxaa looga ilmaysiinaa? Waxa hadda xaaladeedu ay maraysaa meel aada u xun. Maanta ilaa iyo shalay oo dhan iyadoo barooranaysa oo la aamusin la-yahay ayay baraha bulshada dhex joogtaa. Gabadhan kiiskeeda waxa gacanta ku hayay, Allaha u naxariistee, Generaal Farxaan Qaroole oo colkii iyo duulaankii bahalnimada ahaa ee cawradeeda lagu soo qaaday ka celinaya. Ninkii Farxaan Qaroole uu la dagaalamayey ee uu gacanta ku dhigay ee gartiisa uu sida adag u galay ee uga bakayay, markii Farxaan uu dhintay waxa uu soo bilaabay inuu gabadhii mar labaad handado. Way iska oynaysaa gabadhii, waxa ay ku dhex jiri la'dahay bulshadii, waxa ay la kulmaysaa ceeb, dadkii oo dhan ayaa xagxaganaya. Muuqaalkan dareen kale ayay soo duubtay runtii oo aad iyo aad iyo aad qof kasta uga nixin kara. Su-aashasu waxay tahay, daawad, ilintan gabadha ka socota iyo inay video iyada qudheeda iska soo duubto markasta iyadoo oynaysa oo sidan u rafaadsan, ka baqdin qabta mar kale inuu ninkii shalay ceebaystay uu mar kale ceebaysto, xal ma u noqon kartaa ka hortagga dhibku kale oo kusoo socda oo ninka uga imaan kara? Qaybta hoose aragtida igu noogu reeb. Sidaan wada ognahay, gabadhan dhowr bilood ka hor waxaa ku dhacay nabar ilaa iyo hadda ay kasoo kabsan la'dahay. Waa nabar khatar ah oo xitaa rag iyo dumar midkii uu ku yimaado runtii caqabad ku noqon karta. Waxaa noloshii gabadhan yar ay lahayd ayaa noqotay mid mugdiya, xaalkiyaa ku xumaaday, wax kasta waxay ku noqdeen wax ay qaadan la'dahay. Sabab dadka meeshay marta fartay ku fiiqayaan, ma aaminsana inay gabadhan qaladka aysan iyadu galinay laga duubay oo la dhibaateeyey, laakiin waxay ka dhigayaan inay iyada qaldan tahay. Meel kastoo ay cagta saarto, video yar hadday iska soo duubto, farda waxaa lagu dhegan yahay, waxaa laleeyahay farqaha leysta, waxaa laleeyahay gabadhan yar ay tiisoo ma aha. Maqaayad hadday dhahdo u muraad oo wax ka soo gado, waa lagu dhegan yahay. Hadday is dhahdo risaq kala raadso oo meel u shaqo tag, waa la haystaa. Ninkii ayaa nin sharaf leh ah bulshadii dhexdeeda, ninkii lama haysto, laguma dhegana, meel sawirkiis laguma soo qoraayo, war lama calaamo su-aaleynin oo lama dhahayo ninkan duliga ah gabadha sidaan yeela mustaqbal say ku riday. Waa wax aan la qaadan karin, waxaan wax aada u xun waay. Waxaa la rajeynaa in ninkan lasoo qabto mar kale oo gabadhan miskiinta ah mar kale dhibaatada ula damacsan yahay laga hortago. Walaalaheed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay fariintan ku socotaa. War ninkan dad hadduu leeyahay hala qabto, halala xisaabtamo, ilaa ninkan geedka ma dhalanin. Shalay gabadhan Farxaan Qaroole oo si mutadawacnimaa u galay garteeda, Ilaaha u naxariista marxuumka, ayaa sabab u noqday in wax kale aysan sii socon oo warka meesha lagu soo gafjiro oo lagu soo gunaanado. Laakiin hadda marxuumkii waa baxay, nin Soomaaliya oo dhan wax badan u hayay, Allah u naxariisto. Gabadhii waa ilintii halkeeda ka bilaabay. Toddobaad ka hor waxaan arkaynay iyadoo qurux badnaatay oo faraxsan, intuu Farxaan la dilin iska nasanayso, stress haynin. Markuu marxuumka dhintay waa tan, waayo ninkiyaa fariimihii soo bilaabay. Ilaan nin wax u bartay waaye, xumaan samaynta u bartee, ninkan in dadka laga qabto waaye. Waxaa xasuusatiin hadda ka hor inaan sidaan oo kale rag badan oo u dhibi jiray haweenka aan qabanay, la dagaalanay, xabsiga geynay.
Oo qaar Ilaahay uu nagu sababay maanta inay masaajid ku jiraan Kenya. Nin halis ahaa ya oo gabdho badan mustaqbal see ku riday. Alxamdulilah, macnihii la dagaalankeeni aan baraha bulshada kala galnay iyo sidii ciidamada Soomaaliyeed ay u qabteenba, Ilaahay jidku toosiyey. Wuxuu raacay hadda masaajidka, shantiisa salaadood ku dukadaa, nin fiican u noqday. Marka ninkan cid qabata, ragga labay udhexeeyaan, nin xishooda iyo nin cabsada. Ninkan waa cabsan waaye, mana xishoonayo. Marka in la qabto waayo, waa in la xanuujiyo oo ninkan laga soo saaro arrin saxa. Saan wax socon kara maaha. Miskiinta maalinta ooyinteeda ma fiirsan karno, rag Soomaaliyeedu.
Okay guys, bal ra'yigiina waxaa ka dhilada muuqaalka isaga ah commentiga. Muuqaalka muuqaalkiisa kaan oo badan.